Buuli waa buul xusbi Waddani looga ololeynayo, Somaliland calankeeda ka taagnaa. Buulina waa buulka calan Puntland ka taagnaa. Kii Somaliland maadan eegine, kii Puntland baad la dhacday. Adoo wiilkii Isaaq u fataalayey ee meesha joogay arkayay, raggii calanka Somaliland watay arkayey, baa kii sokeeyey xabad la dhacday. Oo markaan ku leeyahay tolkii u nacab baa tahay, shisheeyaha doqon baad u tahay, waayo tolka nacab baad ku tahay, cadow baad ku tahay. Adigu waxaas leedahay ummaddan ha ku maqasho, Warsangeli baa dagaalamay. Warsangeli ma dagaalamin, anaa runta kuu sheegaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh anoo maamul la imi buu naf ii geli waayey. Anoo maamul la imi oo madaxweyne la imi buu subaxna ii qadacmiisaa, subaxna iibaba diidaaba. Macdallahi waa adigoo Shiine Culay 100,000 oo gabadhba jeerteen ay ka soo siisay Maraykan, marba $25 nus doolar laguu soo dirayo, marba meel la taagan. Waa iswada ognahay, habeenkii baa taleefonka iska wada saxaadaan. Nin idinku waroog baan guruubadiinaan dhex joognaa. Runtu waa xanuun, waana midhkama dhibcaan. New yaqaan dhibaatiin yaqaan dhiba saan idin moodaya maydin noqon. Waxaan islahaa waas rajo dhaantaan, waxaan islahaa reerkan wuu islaamaa, laakiin yaqaan dhibaatiin yaqaan dhibe. Waxaadna tiin Isaaqana waad ka baqdaan. Hal qodob maanta ha layga qoro, maahmaahdaa iga qora. Reerka Warsangeli la yidhaahdo markuu Dhulbaante iyo Majeerteen iyo Dashiisha iyo Daarood arko, laba xiniyood baa ka soo dhaca. Markuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo arko iyo Saaqna, si laba waaraa ka dilaaca. Wallaahi iga qora middaa, wallaahi, waayo anigu ereyga afkayga ka soo baxaya waan qodobaystaa. Hadda soo kelmaddaa idima odhan, waan qodobaynayaa. Anigu hadalka maantoo dhan miyaad arteen oo gabadh ka caaya Warsangeli? Anoo nasabnimo caaya maad arkayseen? Anoo mayso maa, waan qodobaysanaya hadalka. Warsangeli markuu Majeerteen arko iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo ilmo Harti iyo Laylkase iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo ilmo Kablalax iyo ilmo Koombo oo dhan, xiniyo waaweyn oo intaa laaleeg baa ka soo dhaca. Maaniga anaa Warsangeliya suldaamadii dhilis dhilis dhilis. Markuu arko Isaaq Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Isaaqna, been kuu sheegi maayo, si laba waara ka soo dilaaca oo shuuqa. Waxa noola daawo daawuska ugu qurux badan, isagana qab baa dilaya, nabar aan dawo lahayn. Qab bay ilma Hartid u sheegtaan Warsangali suldaamo. Isaaq markay arkaanna boog bay leeyihiin, siil dilaacay leeyihiin oo laba waaroo ka dilaaca. Waayo waan qodobaysanayaa. War aniga halkaa ka mudaharaaday, hal maalin Ceergaaba mudaharaad kama ridin. Wiilal calankii Khaatumo la ordayad, calankii Maakhiro dhinac orodeen, xabad baa afkalena ka geliyey, Dhulbahantaa la laayay. Warsangeli baa rag jeeda lala dhac, wiil ka hadlaa ma jirin. Rag Dhulbahantaaba la Ceergaabo gudaheeda waad ogayaan ka dagaalamayey. Waad ii timi, waxaad tiri Maakhir ahaan baan ku dagaalamaya, orod baan kuli sii soco. Ugaadhiyahan waxaa la yidhi shirgaa Jaamac Siyaad 2000 oo wiil meelaha soo taagaan. Waad ertan Siyaad Maxamuud hadda isleefleefaya. Ugaadhyahan Jaac Siyaad, ugaadhyahan waa fakeri, wuxuu yaa kula dhashay nin waalan mee oo Jaac Siyaad kaalay. Tan iyo intaad Dhulbahaanta jiray dhulkiisa miyaa lagu durkaya? Maya, buqudharkayn buqudharkayna soo ceshtaa sug. Ninkii waalan walaalkaa miir qabaa. Ceerigaababa Jaac Siyaad baa loo soo wadaaba. Wariyaa maadan dagaalamin, tignikaad isu keenta. In markaan ku leeyahay wiilka Warsangeli markuu Majeerteen iyo Dhulbaarkaarka laba xidhiyood baa ka soo dhaca. Isaaq markuu arkaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclana siil baa ka dhaca. Waa idiin qodobaynaya. Waxaan kuli la dagaalan, maya baa tiri, Maakhir baana ora Ceergaabo kal baan kuli, waa diiday. Dhahar baa tagta, Dhahar Puntland baa joogtay, wiil baa xisbi la tegey, calanka Somaliland bala joogaa. Maayarka iyo barasaabkuwa waa Somaliland, Somaliland bay ka mushaar qaataan. Ciidanka meesha jooga saldhigga qayb ka mid ah waa Somaliland. Iska badaawa, Dhahar Puntland baa joogtay iyo Somaliland. Laasqoray taangiga biyaha laga cabee dhan calanka Somaliland baa ku xardhan. Maayarka ka taliya, barasaabka ka taliya, taliyaha ka taliya, saldhigga ka furan, ciidanka jooga waa Somaliland, waana Warsangeli, waana Isaaq. Ilaahayga rasuulkiisaan kugu dhaariyey, Puntland ood guddoomiyaha baarlamaanka tahay oo maamul Harti leeyahay, markaan ku leeyahay siil baa kaa dilaaca markaad Isaaq aragto, markaad Jeerteen iyo Dhulbaanta aragtaan laba xidhiyood baa kaa dilaaca. Labadii calan, kii Somaliland xabad kumaada ridina Dhahar joogay.
Kii Puntlandna Dhahar joogayna xabad baad ku riday. Ka ku dhintayna waa Warsangeli, labada ku dhaawacna waa Warsangeli, ka dilayna waa Warsangeli, kuwa dhaawacayna waa Warsangeli, ka la rasaaseynaya waa Warsangeli calanka Puntland watay, ka joogayna waa Warsangeli, ka calanka Somaliland ku haystana waa Warsangeli. Maxay isku kala dhaamaan kan Puntland iyo kan Somaliland? Kani muxuu kan aad ka dhigay? Kan ilma Harti aad guddoomiyaha baarlamaanka ka tahay, ee aad ku-xigeenka ka tahay, ee aad taliyaha ciidanka ka tahay, ee aad wasiirka ka tahay, maxaa xabadda aad ugu rido kan cadowgaaga ee raggaagi maxaabiista u yihiin, ay Madheere ku xigan yihiin oo Gooja Cadda ragga laga xidhay Warsangeli ay u xidhan yihiin, ee ragga aad ogeyn ay ku dagaalameen ee ku dhinteen Warsangeli, xabaddii kumaada ridine? Kana aad guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka ka tahay ee tan Ilaahayna uumay ee aad cashuurtiisa ku noolayd, maxaad xabadda ugu ridin? Haddaadan ahayn noocaan sheegay ee ah Warsangelow, inaad markaad ilma Harti aragtana naase waa xiniyo waaweyn kaa soo dhacaan, markaad Isaaq aragtana laba naasoo burburan iyo si laba waara markuu inuu kaa soo dhaco, waxaa noo caddaynaysaa nina calanka Somaliland bustay, nina calanka Puntland. Kii kana adaa cashuurtiisa iyo dheeftiisa cuna, kanna dhulkaagiiba awood ku sheeganaya. Kii awoodda kugu sheeganaya xabad kumaada ridin ilaa hadda. Kii calankii iyo cashuurtiisa aad ku dhex nooleed nabadgelyada ku haysteen xabad bad kuraysa, waxaad leedahay kii la shaqaynaya waa dabaqoon. Runtu waa fanto, waana qaraadh. Anigu waan idinla qodobaysanaya. Wiilkani waa wiil runta dadka waan ku xanuujiyaa. Sida dhangadda ula dhacaa runta, sida dhangadda baan dadka ula dhacaa, sida dhangaddaan dadka runta ula dhacaa. Waxaa tahay yaqaan dhibe, liq ama liq, yaqaan dhibaa tahay, dadka tadkooda dhibaa tahay, dadka liitaa tahay. Runtaan idiin sheegaya, dad jeebka lagu shubtaatiin si iisiya dad jeebka loogu shuban karo. Waayo Xamsaad leefleefaysaa. Xamse hadduu awood leeyahay, hadduu tamar leeyahay, hadalkii Axmed baa meesha awood mari lahaa. Axmed Madoobe go'iisa kamuu soo qaateen hadduu Xamse power leeyahay. Xamsaan taageersanahay, ma Xamsaa layga dhex arkay? Xamse wasiirka arrimaha gudaha Majeerteen buu dhiibay, taliyaha ciidanka Majeerteen buu dhiibay, wasiirka maaliyadda Majeerteen buu dhiibay, hebelkaa warfaafin Majeerteen buu dhiibay, hebelkaa afxoohaya Majeerteen buu dhiibay. Adiguna mikrofon buu ku dhiibay iyo kaamara daba soco buu ku yiri. Leefleef Xamse Rabiicinaale buu ku yiri. Isagoo Majeerteen diintaya Hawiye ogaadeen xukunkii baa taliyihii iyo wax walba loo dhiibay. Oo runtu waa fantaniyo bullshit. Aniga Kaysaa la yihahdaa niyo, aniga Kaysaa la yihahdaa. Hadallada waan qodobaystaa inaadeer. Dadkan iyo Dhulbahantahan iga carara iyo Hartigan iga cararaya, Kaysa waa mid waa xaaraami, waa afxun yahay. Runtaygu necab yihiin dadka. Dusha lagama salaaxo. Haddaad doonayso hilibka inaad bislayso, saad dabka lama dul wadwado, raranka dhexdaa loo geliya. Anu raranka hadalka rarankan kala soo dhex baxaa. Waad leefleefaysaa Xamse, maxaad ku haysataa? War maxaad ku haysataa? Yaqaan dhibaata, yaqaan dhibe, yaqaan dhibe. Shiinow, waxaad leedahay nin tolka u fiican maaha, nin Danay tolka u fiican maaha, nin sidan kan maaha, kan maaha. Tollima hadday jirto adaa xididnimada xeerin lahaa. Waxbaad wada dhisateen, waa la wada dhistay, maxaad keensatay? Waa la wada dhistay Puntlandna, maxaad keensatay? $100,000 baa Shiinow lagaa soo siiyey Maraykanka. Gabdho Majeerteena isku kaasoo dirdiray. Shiino Culeyow, foostada ama jawaanka daamurka ee qallalan ee bacda maaragtay Maraykan yaa ku arkay daamurka bacaha maaragtay sibirka oo kale iyo xabagta jiidanta iyo daamurka jiidmo lagu shubo? Waryaa, $5 bay ka joogtaa Sacuudiga. $30,000 baad dhihi lahayd waddadaa ha lay dhammaystiro. Dekedaa Boosaasaan ka soo dejiyey waa daamur. Hadduu daamurkaasu Danay kaa hor istaagayo, Warsangeli waa nin aan waxba u hayn. Laakiin waxaad doonaysaa 100kii kuna gabdhaha Majeerteen kuu soo aruuriyeen inaad Kabtan Ayuub iyo Danay kula xifaaltanto oo aad marba meel yar oo aad sii orodataa. Haa, dhuxusha ka dulkaco orod, dhuxusha ka dulkaco orod, Dhuxusha ka dulkaco orod, dhuxusha ka dulkaco orod, 20-kaa ku qay baad doonaysaa inaad tiraahdo. Waryaare, runtaa idin sheegaya, ama liq ama ha liqin. Laba maanta waa kuu sheegaya. 7 days baan u qabtay Warsangeli, 7 casho. War maanta maalintu maxay tahay? Maanta maalintu waa maalin Arbacaa, soo maaha? Waa Arbaco, waa Arbaca, soo maaha? Arbacada arbacadeeda Warsangeli inuu Dhahar weeraray iyo inuu Laasqoray weeraro iyo inuu weeraraan uga fadhinaa Ceerigaabo. Soo hadalku run mise been? Soo Dhaharoo nin Majeerteena uusan jooginoo nin Warsangeli oo calanka Puntland wata oo adeer ka tirsan soo lama weerarin? Arbacada arbacadeeda sooma caawa Arbaca maaha? Arbacada arbacadeeda waxaan uga fadhiyaa Laasqoray iyo waxaan uga fadhiyaa meesha la yihahdo, waxaan uga fadhiyaa Ceerigaabo. Inaad eraya, runta waa fanto, runtu waa xanuun, waa fanto, runtu waa xanuun. Ilaahay baa runta jecel. Intaasaan uga fadhiyaa, intaa baa looga fadhiyaa, intaas baa looga fadhiyaa. Waxaan arkayey iyagoo Dhulbahante saa u daba ordayay Dhulbahanti. Inaadeer, inaan gacantaada soo gallo haddaan kuu qiraya, ha naga sugin. Dhulbahanta waa mayal adagya. Inaan Warsangeli oon waxba haysan gacantiisaa gallo, annaga uu qafqaf nagu maamulo, Facebook aad nooga soo rodaan, cad weyn aad nagaga dhacsataan, wallay ka ta gadhka inaad qabatada wax igaga qaadasa. Runtaan wallaahi kuu sheegaya, wallaahi caawa halkaasaan kugula fadhiyaa. Aayahaaga ka tasho, dantaada raaco, yaqaan dhibaa tahay, annagana nabadgeli. Annaguma hooyadaabaan wasa every fucking days. Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahanta dhig. Dhulbahantuu Dhulbahantii shalay kala daadsanaa maaha, waa Dhulbahante lafta ugu yar haddii xabad rido reer ugu tala gasho caawa inay gumayso, lala wada gumaynayo wey. Anaana adiga runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. I'm back. Daraawiishta way soo laabatay. Liq ama liq, xadhig baan jari jiray iyo jawaan dhuxulaan watay iyo Laasqoray baan degaa iyo Kuukuuyaan degaa iyo saada ixtiraamka igu hayn baanaan kugu hayn. Midhaa qodobayso, qodobayso, inaadeer qodobayso. I'm back baan ku leeyahay. Daraawiish waa raggii 25,000 ee wiil issaarayay, dilayay, dantooda ninkay ka waayaan ku gowracayay. Raggii baana maanta jooga. Wiilka anaa runta kuu sheegaya, jidhig ninma ku dilay Fuqufuli? Yes or no? Dantiisuu fulin waaye, danta Daraawiishuu fulin waaye, danta Dhulbahantuu fulin waaye. Inuu diluuna bay door ku noqotay. Anoo walaalkay dilayana nin kale u daahi maayo. Runtu waa xanuun. Qodobayso hadalka niyo. Anoo dantaydaan u dilayaa niyo, runtaan kuu sheegay, dantayda nin walba waa u dilaya. Adiguna taada u dil oo taada wax ku noqo oo taada ku dhiso. Anugu hadda wixii aad garan weyday Majeerteen baa gartay. Mudug hadday soo raacda xitaa iyo haddaysan soo raacinba, ma maqashay waxaasu iimaankiisu kusad qabaa? Waryaa, hadda imisaad aragtay? How much baad aragtay 4F iyo Cabdibile oo dekadda Boosaas daba taagan? Imisaa Boosaaso waddadeeda kugu dhaafaya? Imisaa Garoowa kugu dhaafa Cabdibile oo isdaba taxan? Xaggaanu ka keennay? Miyaa naloo soo waxyooday? Iyo gesamaliyo simaam iyo gidhaale. Lacagna waan haystaa, tanna lacag, tanna gacantanna lacag baan ku haystaa iyo siyaasi, tanna qori 20 jir naftiisa u jaraya dhulkiisaan haystaa. Today I'm back. Ama qayli ama iska daa ama orod ama olduul. Haddii 10 sano aan bartaa ku giijisnahay, 50 sano, 100 sano, waan is aaminay, waan is aaminay. Waxba aniga hay u galgalan. Hadday shimbiri dhuusta Dhulbahantow, hadday digaagada dhuusta Dhulbahantow, hadday waxaysa Dhulbahantow, hadday waxaysa, waayo waa laydin yasa. Isaaq baa idin yasay. Bilow aadankuna Sida Ilaahay igaga sarreeyo aniguna caawa ayuu kiin dambaysa iyo qof Dhulbahanto idin jawaaba. Waan idin nooradgaraynanaa jibiyada Dhulbahantiya idinkaa isbacbacsanaya dambaysa. Arbacada laga bilaabo sida Isaaq iyo Majeerta inii noorgadgareeyey waaweynkaana inii noorgadgareeyey, way isku dhammaata. Madaxa gidaarada ku garaacda ama siilka hooyadina aada. Xishoodka bartaad ka geli weyday baan kama geliyo, haddaan ku caddaynaya. Nafarka Warsangelow, liq ama tuf. Xishoodka bartaad tolnimada aad ka geli weyday baana ka gelaya, halkaad ka gashana waa ka gelaya. Hadday shimbir dhuusta Dhulbahanta, hadday digaagadi dhaqaaqdo Dhulbahanta, warwarsangay Dhulbahanta waad naga xuntiin, Majeerteena waad naga xuntiin. Maakhir hadde balbalahaygaga dhibi lahayd hadday calanka si wacan u buufinayaan. Afar dirac baa laysku kabay. Calankii markaan eegay oo dhinacan ka rogay oo dhinacan ka rogay oo dhinacan ka rogay, waa calankii Puntland oo halkaa caddaankii laga saaray oo buluuggii la soo jaray oo moos loo fakeray, moos baasaa loo geliyey, xidigtii caddaydna waa laga qaaday. Waaba calankii Puntland. Bal hadda idhitigow qaybta saree buluugga in yaroo moosa ka soo jar, inta dhexee cad saar, geeska ka saar. Halkaas waa buluuggii. Xidigta soo qaad, madow ka dhig, barta buluugga ka soo fuji, dhexda caddaanka ku dheji. Waaba calankii Puntlandba. Alla ilaahu baay, waaba calankii Puntlandba. Mid waxaa isi mid dhuxulaysataa baasaa intuu fakeray buu dhinacaa caddaankii buu ku xoqay bahal madow. Waa wallaahi calanka u fiirsada, u fiirsada calanka. Bal calankan, bal calankan, bal calankan ha loo fiirsado. Bal calankan u fiirso. Nimankan maadeerada calankay wataan u fiirso. Calanka Puntland sidaa u qabo, sidaa, sidaa halkaa oo bal sug. Calankii Puntland sidaa ma yahay? Tusaale idin siinayaa, tusaale. War maxaan tusaale ku bixiyaa? Shay aan tusaale ku bixiyo idhow ha wakaa baashii tusbaxaysigaygii baan wataaye. Waa calankii Puntland. Halkaasi waa buluuggii, halkana waa caddaankii, halkana waa cagaarkii, soo maaha? Buluugga in yaroo moos oo kalaa, sida maaragtay saambuuska oo kalaa ka soo jar. Halkaa cagaarka iyo buluugga waxaa udhaxaysa caddaankii baa udhexeeya. Caddaanka saa u saar. Liidkaa dhexe ee geeska ee caddaanka hoostiisaan laba liidoo u dhexaysii. Caddaanka dhexdiisa in yaroo moosa dhex dhig oo buluuga ah, saddex geesood buluuga saa u dhex dhig. Halkaa sare buluugga intaad calanka xidigta cad ka jarto, xidigta madoweysa dhexda dhig. Waaba calankii Maakhirba gebigiisaba. Waxaa la bedelay xidigtii baa buluug ahayd, caddaan ahayd, madow baa laga dhigay, bartii caddeyd baa lagu dhejiyey. Geeskii baa in yaroo buluuga laga soo jaray oo saddex geesa, intii yareeda dhexdaayada caddaanka ahayd baa la dhex dhigay. Waaba calankii Maakhirba. Xataa hadday calan nafla ii hindhisi lahaayeen, waa Puntland oo dhabarka dambe laga soo akhriyey. Waa intaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, Ilaahay baan ku dhaartay. Waryaale, war masayrku meel cid ma gaarsiiyo. Waad masayrtaan, waad masayr badantihiin, waad masayr badantihiin, tirana dad ma gaadhaan. Waad masayr badan tihiin, hee, waad masayr badantihiin. Aniga wax iga gelay ma jirto. Ilaahay Puntland soo idinkuma soo sallidin. Ilaahay ha idinku sallido. Ilaahay Puntland ha idinku sallido. Ilaahay haa deeyow, Ilaahay ha kugu sallido nimanka. Waayo laba mid baa Ilaahay ugu sallidaya. Halkanaa laga soo dhirbaaxayaa, qaaq baa la soo siinayaa. Ma eegayo maysaaq waa maya, dhabayaca igu dhufatay, Dhulbahanta igu dhuftay. Nabarkaasi waa nabar Dhulbahanta, waan garanayaa. Waa nabar MJ, waan garanayaa. Waa lambar Dishisha, waan garanaya. Ana Warsanganiya suldaamadii haddaan waan garanaya. Waa nabarkii Mareexaan, waan garanaya. Mabalaba maysaaq waa kugu dhuftay. War dib eeg, war gadaal eeg. Jeegadaasaa daashay sidii looga garaacaya, jeeda loogu waday. Majaarteen Dhulbahante, Majaarteen mabaleba yaqaan dhibe. Nacalaa nacala diidan dhashaye waalidkiinba ku yaal. Wareerku xumaa, wareerku ma sidoo dhan buu, wareerku ma sidoo dhan buu liitay. Reerkan tolkay Warsangeli Ma sidoo dhan buu liitay. Runtu waa xanuun badan tahay. Nin baa halkaa ku soo qoray, been maaha. Qof baa soo qoray, runtu waa xanuun, been ma aha. Inaadan runtaa idiin sheegaya, runta, runta, runtaa laydiin sheegayaa. Caawa lig ama tuf. Dahab baad gurtaa, isna wuxuu guraa kalluun. Xabadda kalluunkaa badda nolol iyo geeri baa lagaga soo baxaa. Dahab baad sanaa ka qotaa, lacagtaadu xaggay martaa? Cagaf baad keentaa, ma garan weyday? Bal waddaday cagaftu kuu mari lahayd ee baabuurkan kuu sida kuu marayo laami yar dhigo. Haye, keen adigu 10,000, adna keen. War Boosaaso nooga soo dejiya jay kuwa laamada sameydanayo nasi. Wadda yar marso garan maysid. Waddada marka waddada Boosaaso laga soo dego ilaa Carre Warsangeli, dad xeeb iyo dhul waxaa la soconaya waa beri, waa dhul qallalan. Xaggee kii kalluunkuna dekad buu dhista, kii geela iibin jirayna maamul buu dhistay. Bal dahab baan la eegaagaa leeda. Buuraha dahabka dambe la guran maayo, buuraha dahabka dambe la guran maayo, buuraha dahabka dambe la guran maayo, dahab dambe la guran maayo, dahab dambe lama sii wadayo. War dahabkaad adigu fita ku yeelan weyday, war dahabkaad adigu nakor ku yeelan weyday, war dahabkaad adigu dabageliska iskugu xidhi weyday, war dahabkaad xafaayadda dhulkaaga ugu xidhi weyday, war dahabkaad waddo ku samaysan weyday, nafna ku yeelan weyday, iskuna gaaja tiri weyday. In adeero ma madanay baa guranaya mise Dhulbahantaa guranaya oo naf ka sii sidaya? Adaaba naf ku yeelan waaye. War yaa alla yaqaana? War adigii baaba naf ku yeelan waaye, in adeere. Ma adigii baa naf ku yeelan waaye? Maanaa naf ku yeelanaya oo tan iyo luxudkii dul taagane. Cashuurta bixi maceeba baa lagu yidhi, may baa tiri. Dhahar baa la tegayaa, waxaa leeyahay cashuurtii ka jawaankii dhuxushaabaa laygama iibsan. Warhaadha dukaankii xabad faantaa laygama iibsan. Warsangeliga dukaamadooda baadh haddaad qayilaso. Caagad daasadaha caanliidooga weliga xaafad Warsangeli maaga degantahay, weliga arki maysa daasad caanliidoo dibadda kusoo tuureen, maba jirtaba. Waa Warsangeli baan ka barta, Warsangeli baan ka barta. Daasad caanliidoo ah oo dabada loo samaynayo inta tubaalaha loo geeyo, dhulkaa la qodayaa dukaanka dhexdiisa, qaf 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 qaf, dukaankaa lagu dhex aasayaa. Cashuurtii markay timaado dukaankii maqalkaa la soo qabanaya, waxba laygama iibsan, halkaasaa lagu gurayaa. Daasadda caanaboodhaga dhulka loo qoda lagu gurayaa. Subaxii markaad aragto maba dhaashanaba, habeenkii markaad aragto ma dhaashana. Naf iyo maal, naf iyo maal haddaad ku gurto soo celinna male. Qof Warsangelaya oo fiirso, wuu ku cunayaa, wuu ku cunayaa, wuu ku cunayaa. Xaalad baa jirta buu ku dhahaya. Maanta tiraada maxaad haysaa garaad? Bangigii baa xumaaday garaad. Qolada giftiyada Warsangeli weydiiya. Garaad, bangigii baa iska kay taagay garaad. Markaasu 19 bin intuu istaba mariyo garaad, waxbaa taagan. Sagaal gifti baa loo dirayaa. Habeen baa nin cimaamad leeyahay, islaantii baan jaamacad, kii yaraa baan jaamacad geeyey, kii yaraa baan halkan u diray. Xaaladaha abuurmaya qofka Warsangeli maalintaad wax uga bilaabato, xaalado, xaalad hor leh oo aan la garanan oo meelay ka timi aan la garanan baa abuurmaysa. Xaalad hor leh, hadduu mid giftar yahay, hadduu mid wallaahidii Ilaahay i cadaaba. Qofku sow reerka ma akhriyo? Anu dadka waan akhriyaa. Qofka intaan qabto sida Aamin Arts baan sawiraa reerka dhan. Markaasay xaalad imanaysaa. Qofka Warsangeli markaa tiraado war waxbaan kaaga baahanahay bay xaalad imanaysaa. Mid walaalkay aroostay oo dhuxusha dubi jirayoo gabadhiisii baa reerkii dulsaar ku ah oo waynalayaal oo islaam baa xanuunsatay, dhakhtar baan geeyey, ayayday baa beri kilkilada nabar ka soo baxay, mid baa finkuba dilaaci waayey, hebelka carruur agoonan koriyaa. Waaba dhaqankoodaba wallaah. 40 milyan baa loo diraya koonisa baag male. Kooda ugu giftirsan habeenka la ciyaara, habeenkeeda labaad boqolka ugu caansan imanaya. Hadda habeen dhaweyto Duuliyo sare kii Warsangeli tudhiba 1 milyan iyo waxbuu dira. Dhulbaantii miyaad aragteen iyagoo meel sare oo dib loo cimaamadayo? Tudhiba 1 milyan iyo waxbaa lagu dhufto. Intuu diray baa loo soo celiyey. Haddii kale dagaal baa dhacaya Warsangeli dhexdiisa ah. Hoog iyo halaalug iyo ba iyo baaba baa dhacaya. Atatatata, hayeeri, hayeeri, hayeeri. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, Ilaah, Ilaah. Qofka Warsangeli markaad wax uga baahato, sidii kansarkii nabarka maarta, soo kansarka lama jaro, sida kansarkaad uga soo jaraysaa deeqda nag. Adiga miyaa garaad, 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 garaad. Midda kale, qofka Warsangeli dhaqan buu yaqaanaa. Any timeka saacaddaa ma kula taagan yahay, yoolkaagu bartuu saaran yahay buu yoolka kuu saaraya. Ha, nimankaa ma jeerteen. Ha, inaan waxba noqonno ma ogola, ma ogta? Waa waxayba ka soo horjeedaan Dhulbaanta wax noqda. Warsangeli inaan weligeen Boosaas daba fadhino. Jaw cajalad baa lagugu xidhayaa maakhir ah. Waxa la yidhahdaa hatiyu Majeertaan adoo qaadaya arkaysaa one hour ka bacdi oo u raraya bariiskii, raashinkii. Haa suldaan, haa. Daqiiqadaa uu kaa dhaqaaqayaa Majeertaan buu imanaya. Laxanka aduu ku saaran yahay nimankaa Dhulbaanta bah Majeerteen baynuna. Haa, heebaha khayraadkaynu la soo baxanaa Boosaaso. Waa xaggan markuu jirana weji kale, xaggan markuu jirana weji kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa inta miidiyaha u fiirsada waa lagu soo wacayaa. Waxa danteenna hortaagan waa aanu midowno. Waxa weeye, haa, waxaa la arkayaa garaadkii Baarsama, kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa lasoo qaadanaya. Haa, garaad dagaalku u hadla dhanihii Jaacsi aad u dhinteen, raggii Jaacsi aad haldoorkaa maxay u baxeen? Shukaansi wareedhe. Waan ognahay fantu nugu yahay. Haye garaad, shir baan ku jira, anugu wax kale kuma idhaahdo. Waa ogahay, waa usii raaciyaa. Haye warsan Majeerteenki baa la wacayaa. Haa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, car car waa ninkay dhihi kara waa been. Car car car, saacaddaa hadday ugaadeen la taagan yihiin Majeerteen iyo Dhubaanta la jarjaraya. Waa maakhir fogaaday Warsangeligu, waa maakhir fogaaday. Qofku waa maakhir fogaaday. Ilaahay baan ku dhaartay. Hore laangaabnima meel ima soo marini jaacsiyaadana oo Dhulbaanta ah. Warsangeliga laangaab iisoo qorayo horta anoo nin jaacsiyaada oo Dhulbaanta ah ha iisoo qori anugu, laakiin adigoo kuu qori karaa. Kelmaddaa iska stop garee, gacantaadu iyo baran kelmadda dadaan loo qorin baa jira. Laangaab kelmadda dadaan loo qorin baa jira. Aad iyo aad taa aamin soo ma idi garan nimayo. Anaa runta idiin sheegaya. Runtu waa xanuun. Aniga xataa diyaar kulama yihi inaad maamul la qaybsato, anaa ku ogol oo kuleh, laakiin afxumada ila dhaaf. Anoo Kaysa hadda maxay u kindhajiyey idinkoo maamulkiinu dhisanaya? Sababtaan idiin ku dheganayo waa maxay? Waayo aniga waxaan idin arkaa inay idin faa'iide ii yahay. Waayo lacag inaadeer aad maanta dekad kula dhistaa ma haysatid. Ilaahay baa runta jecel. Inaan xilligaa godod qodo oo farahaasi murxaan oo aan godod qodo oo dahab aan saa habeen oo dhan anoo habeed weyn saa aan toosh istaba wado inaan diyaaru ma yihi. Wixii baxayaa baa wax lagu darsadaa. Inta shidaalkaygu iga soo baxayo, Ilaahay iyo Laas, Ilaahay iyo Laas Qore baa waxaa laygu ogaya Ilaahay iyo waxaa beesha baas magaceeda ma kala nacday ha ku dhacdee. War maxay ahayd? Garacad. Ilaahay Garac baa magaca afkeyga kusoo dhaca markan. Garacad iyo Ilaahay baa laygu ogaya. Anugu ma inaan buuro qodo taaguma hayo Ilaahay. Waayo laami ma haysatid, dekada ma haysatid, magaalo nafle ma haysatid, caasimad ma haysatid. Maxaan kugu soo biiraa ama aan kuu baryaa ama aan kuu daba joogaa? Luud walaayo luud, futa madow, futa madow kama naxdo. Anigii baa hoor walaayo hoor ah oo didibkii Laascaanood dhex taagan. Saa doonaysa adoo labadaaba guban oo jawaan dhuxula tuurta ku sita inaad dab qiiq ila daba kacdo. Anigii baa midh bahaynbe oo doonaysaa Dhulbahantaa iga masayray.
Midhba ma hayside. Naag baa beri naag ku tirna waa siil qarmuutaysatay oo goormaad urisa miyaynu isu leefna? Maamulkaygii baaba la taagla ahaye, goormaad mid kale ila daba ordi oo aad ila daba qiiqasaa? Waa halkii naagtu ku tiri naag guda qarmuunaysatayna maxaad ku ogaatay? Ma hoosteedaad feedh, ma hoosteedaad leeftay? Anigii baaba waddadii Buuhood lala yaabana ciidda ahayd seeda sidee jay u dhigtaa oo jaygii Laasacood ka soo guri lahaa ka fakeraya oo le waa kan oo home work naloo diray oo la yidhi ilaa iyo baasheer haye oo geel iibinaya. War waxaan markaynu noolayno tan gartay. War noolaatay Dhulbaanta waa noolaada waa afcad. War orod iga tag. Haddaan maanta intaan maje dadka isku dirno haye miyaynu caabudnaa? Madaad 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 yaa Laas Qoray, yaa madeed madeed badi Laas Qoray weeye, madeed madeed ceelaanya weeye, madeed madeed yaa badhaaniyawi madeed haye. Maxeed soo caariyeysaynu ilaan meeshii maraakiibtu ku soo xunaysaan rabaa. Adduun waa farsamo diihaal wahaye. Maxay waxaa niman tahay Hobyo Habargidir qalabkii dekadda lagu dhisi lahaa xagguu ka soo degaya? Al-Shabaab baa ku xidhan. Gaadhigii yaraabaa soo degilaa barobogostii baa wiish iyo daasad laystaba wadaa Hobyo. Haye, haddaad Puntland iga kaxayso aan ordayna haa hidhidhi hayaay hayaay haye socaa laygu yiri. Ma waxaad doonaysaa bogorbogosta habayahay daaw gaal gaal furay gaari baaye hakadaba fidaa bogorbogosti garbaha kaga soo guro Laasqora xitaa kaabad male aan wiish dul taago. Innaa lilaahi. Wuxuu doonayaa in labadaa garabi dheeraadaan. Allay ka tahay isnab waa isnabayaa siyaasaddii waan fahmay. Tan baan intaan shidaalka ka soo saarayo waddooyinna ka samaysanayo tanaa laygu ogyahay. Ilaahow ilaahow marba meel Puntland haga soo gasho isnab. Subxaan Allah, Puntland baa halkaa jiidhay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dantaydaan gaadhaya Dhulbaantu Dhulbaantii hore maa. Shalay maxay Khaatuma ku burburtay? Anaa kuu sheegay. Shalay Khaatuma maxay ku burburtay? Maxay ku burburtay waryaa? Shalay maxay ku burburtay Khaatumo? Garaa waxa ka daginina danaheennay necab yihiin. Tollaay saa gig dagaal baa dhacaa sa gig erges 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 sa gig dagaal baa igig. Waa fakirnay dagaal baa nagu socda soo ma ahaa? Danay danay dal xoreeya danay danay dhakadii weyneeda labada baaldiga ahay danay danay garaadka sii ordaya danay haa haboowe harta garaadada rasaasta loo geeyo garaadada danay. Haye, 2012-kii Garowe agteeda laga soo celiyay erya xaggan erya dowlad deegaanka xaggan erya dhilis dhilis midba meel buu afka saaray. Saddex waxaan kaxaystay bajaaj saddex lugood leh, saddex madaxweyne leh, afartii madax baa laga saddexdii madax baa qadhow Puntland markay gasha qadhow Somaliland qadhow. Haye, 15 sanaan dalan baambi ahaa. Hadday timi ina garaacaloo dhihi jiray haddaad og tihiin Puntland waa cadowgeen oo la daray ducaan kugu daray. Haa, Irir Samaanow Puntland dumisteeda. Haa, haddaan doono Puntland baa noqoana dantaanu ka leynaa ka weyn leef leef. Haye, qoortii yarada saa daray. Haa, wuu dhididay saftida ka mariya. Haa, wuu dhididay. Haa, calooshii weyneed qari gara jaakada u qabta boqorka boqorka. Hadda mid aan waxba ahayn geestiinoo VIP ga lagu sugaya soma arag. Balkabtaayubo garaadkii Dhulbaanta ugu sareeyay waa maxay dantaanu leenahay? Jaqaaqda oo la wado xaflad loo qabanayo la wado dantaanu leenahay waa maxay? Maradaa dantaada eeg dantaada mara duugaa loogu jeclaa waa leefleefayaa. Oka Laasqoray waxaan keenay ninka warniyo Laasqoraydaas baan jeclahay. Warwarsangalow inaa ardanta fahma. Garacad baan keenay walaaladay Mudug baanu raacaynay. Hadda waa gobol dhan Khaatuma lagama masayrin. Maxaa keenay? Waa qoortii yareed ee danayaan ka tirayay dhididka. Haa, ha yeelin naguma matalaan Puntland waxay baxdaan u baxnaa. Majeerteen waa foosay dhal walaal dhal dhabayacoy dhal walaal dhal haye walaal dhal dhabayacow dhal walaal halka dhididka ka tir dhal walaal. Garacad buu dhu ii yiri dhu. Haye, Garacad baa leeyahay Khaatumaas kale. Haye, Halkaasaa jawaan loo raday. Hayaay, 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 dhalay waa la saaraya. Hayaay, hayaay, hayaay. Haye, hortaabaan waa shee soo markaad waalida soo wareergoyso haynoo ahaato. Warshangarow, markaad soo wareergoysaan haynoo ahaato, haynoo ahaato. Markaas war maada rayaal dee anugu dadka run sheegaa. Anigu hadalka cad baan ka aqaanaa, ma seerseereeyo, ma ordo. War waa maxay Dhulbahantaan Majeerteenka leefleefayaa? Mid baa imanaysa daandaamanoo labadaasi caddaadeenoo Dhulbahantaa. Alla waa ina harti, alla waa Majeerteen iyo adeertay. Biskeeti baa loo dhigayaa. Weligeed neef biskeeti may aragsay kaluunu cunasay. Ilaahayal Darwiish. Marba waxaan saaraa beebe kaare suug cabsi cabsi. Halkanaan Faysal marba daaqad yar ka tusaa. Hay harti, cabsi cabsi. Haye, labadii weyneed dhabayaco saasay isu xamaamisha. Foolo walaal, airportkan ku arkaa walaal, foolo dalayow, foolo Garacad baa dhu iisoo tiri dhu Dhulbaanta wadadii wadada dhisa. Jaamac Siyaada 100 geela keenaa, 100 kuma fila. Hooyadiin annaga wase 500 keena dhaka ballaanay, 700oo geel keena. Axmed Garaado 5000oo gelo geela, idinkaa geel badane. Baara samaay shirkadii haas haasna waxba noguma idin qaban. Dhiladii idin dhashay wasaadiituu baraaci Baar Samaay. Intaasaan ku darsanayaaye, hooyadiin anaa wasee. Baar Samaay waa idiin tuuma raacayaaye, haas waxba noguma idin darsan. Haye, waanu keenanaa, garaadadii baanu nahay. Garaadkani marfac noqon maayo. Haye, labadaa malyan qabta wadada, laakiin kala baydh mariya siday kastamka kala baydh u yeelata. Maya, ka daa garaad, ka daa, ka daa garaad. Labada wadan waa Tula Samakaab iyo Tukaraqay. Haye, halkaasaan hadda anigiibaa xabaddii iyo burkii ma artay. Dhulbaante, Dhulbaante garaadadii saasaanu geel iyo ariga ugu dhex jirnaa. Annagu geel baanu ku baxsannaa tan iyo Daraawiishtii. Dekad waxaanu ka dhisan doonaa waa geel. Haye, adigiina haye, Majeerteeg halkuu leeyahay daba waddadii bay soo wadaan suga. Abow bowe bowe, ganacsataanahay. Haye, Saambiyaan deganahay bowe iyo Qadar iyo Imaaraadka. Haye bowe, hotel baan rabaa, dhul baan rabaa. Ma dhul baan rabtaa? Hotel imise dabaqa? 20. Kaala santarka aamus yaale ugaadhyahan gish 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 keen 20-ka ku qaado. Aamus kaalay dhis. Inta dabaqa Laasacaan ka socota dhabayaca moogta. Wallaahi afatereeya ka socda. Waxaanu siinay dhulkii boqol boqolka kun ahaa. Waxbayga ma gelin. Waa caasimad bidhaamasa inaan arko amba garowa dabaqyadeeda baa ka dhisan. Waa xuuraamayaa, waa xuura. Adna waxaad doonaysaa 2024 Dhulbaanta xuuraamayo oo Alla kuga bad yahay oo tusbax saa u haysto leh. Bismillah, Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaahu doontu dhaqaaqda iyo nala caariin oo Garaajaabac yiri gala dagaalka oo Garaajaabac sukaanta hayo. Dhulbaanta dhan doon buu saaran yahay. Haye, oo la Ilaahayow, kalluunkuma macaan baa mise waa dhalaan? Maya, waa sida geelu dhadhamaa. Ma dhadhamo no, wuu qarmuun yahay, laakiin geelu marka hilibka maya. Aamus, aamus, iska dhig nin badda yaqaana, iska dhig badmaaxa, iska dhig. Haye, dhabayacaw iyo soona badba ma yaqaanaan. Aamus. Haye, habeen oo dhan hadda sooma ogid xargega togiinaan xidhnay oo berkadihii aanu motoor Yamaha, laba motoor oo Yamaha soo iibinay oo berkadihii hawdka habeen oo dhan shirikaan 20 laabaanu Yamaha ku xidhannaa si aanu badmaax u noqonno. Markaan meesha gallo aan badda ugu fadidiino. Siyaasaddii baranna. Haddaanu siyaasad aqoon ma Majeerteen baanu Garacad iyo Kaalkacyo ka soo ridi lahayd Mudug oo la wada ogyo maanta. Xataa siyaasiyiinta Majeerteen yahayn Garaaca meesha la yidhaahdo Garacadi waa Khaatumo. Haye, war walaalkay, anigu waan ka dhaliyey. Haye, baryo culustii ka soo ritay, weli waan isnabayaa. Haye, danay Garacad ka daaya. May danay, hawshaa jooji kare, hawshaa ka bax danay. Puntland baa kugu filan. Al-Shabaab bay weerarsay, 2000 oo Dhulbahantaa baa lagu hayaa. Xasan Sheekh bayna soo weeraraya, 10,000 oo Dhulbahantaa kala dagaalka un baa la dhahayaa. Mudug bay nagaa qabsanaa, Galmudugba. Haye, haye, bowe bowe bowe, garaadadii bowe bowe iyo imisaa taagan dekada garaad? Bowe, waxaa taagan 20 3F, waa booliskii Khaatuma cashuur la'aan sii daayey. Hadda waa Dhulbaantii 2012-kii waddo walba ka xidhnayd ee dhaawacooda caydi la wareegayay. Maraakiib baa soo xidhanaysa. Alla, waa garaadadii, markabkanu garaadada u socdaa. SSC Khaato waaba waa suuro hadduu mid kale yahay. Maxaa keenay dhabaya?
Ka tir gafuurka, ka tir, ka tir kalluunka gafuur. Ba halkana iga tir, haya idhaahdeen. Ba wadhidaska iga tir, haya idhaahdeen. Sii soco baan taagana. Haye, haye, gafuurkii dabida ahaabaa sabti la daba socda. Waayo dan baan leeyahay. Dantaada maraduugaa loogu socdaa, dantaada, dantaada, dantaada maraduugaa loogu socdaa. Halkana marba gafuur tirtiraya. Dantaada maraduugaa loogu socdaa. Aniga qodobkaa iga qira. Haye, Puntland waxay baxdaan baxaa, waxay Khaatuma baxday Puntlandna baxda. Wax dambe oo runta la yskaga sheegayaa oo haddaad ismadoweyso waad madoweynaysaa, haddaad beenta soo dabamasto wax walba waa lagula dabamasaya, haddaad ka waalato waa lagula waalanaya, haddaad duusho waa duulaysaa. Waxaanaad Puntland u caytamasaan iyo waxaanaad u ordaysaan aan runta kuu sheegaya. Waa Shiinoo raba xildhibaanka dambe inuu noqdo oo Warsangeli o dhan quluubtooda hanto, oo siyaasiyiintii Warsangeli iyo taliyaashii Warsangeli 100,000 doonaya inuu isdabamariyo, hadhow kursiga xildhibaanka tago, iyo Danay oo lagu karbaasho la yidhaahdo Puntland waa lagu kala dareeray, bajadkaasi Puntland male, hay-addaasi Puntland ma tegayso, dadkii lahaabaa qori wata, waa kuwa rasaastii haa, oo Xasan Sheikh uu Hawiye laami ugu dhiso haddaday oo uu eeg uu waddooyinka ku dhiso, oo hadday tignika soo degayso ay Hawiye u soo degto, oo wiil Habargidira diyaaraddii ka noqdo duuliye, oo kaarihii wiil Habargidira ride ka noqdo, oo aye oo cashuurtaadii iyo waxaagii. Waranaa runta kuu sheegaya dii annagu waanu diidnay shaxda fahan. Waryaa hubbaa cunaqabateyn laga qaado, dhul Hawiye unbuu hub ka soo degayaa, dhul Daarood kama soo degayo. Haye, dhul Hawiyuu ka soo degayaa. Hay-adda gobolkaaga hay-adihii waxaa loogu talagalay mashaariicdii, bil walba mashaariic baa timaada, bil kasta iyo sanad kasta. Haye, waxaa la doonayaa in Bakaaraha loogu dhiso waddo, in loogu dhiso Madiino waddo loogu dhiso, in Bakaaraha iyo magarahasa Muqdisho degmooyinkooda waddooyin loogu dhiso. Xaqaaga afarta Warsageliya Shiina ugu horeeyana toban toban kun loo dhiibo, huteelada deganaada la yidhaahdo, gaadhiga iyo afartaa yar staff wata, hubkii iyo magacii Soomaaliya kusoo degayna Hawiya maamulo, Puntlandna hadhow toole la soo weeraro, la yidhaahdo Puntland waa kan, waa qarindumis, Soomaaliya diidan tahay, hidhidhidhidhi, Al-Shabaab lala dagaalamo. Al-Shabaab hadda u fiirso, Al-Shabaab waad keentay, nin Warsangeliyaa tahay. Weli miyaad aragtay dowladda federaalka oo tiri Puntland Al-Shabaab bay la dagaalamaysaa, ciidankaasaan ku taageerna, hubkaasaan ku taageera? Miyaad aragtay? Maya. Laakiin baabuurta qafilan iyo baabuurta tiknikada ah Hirshabeelle waa lagu taageeraa, Al-Shabaab baa joogta. Wiilkaagan Warsangeliyow, anigu xadiis baan ka hadlaa, xadiisyo. Hadalladayda waan qodobaystaa, hadalkayga waan qodobaystaa. Anigu mehi ciyaaladan koonisku wareeriyey ee Majeertee marka la caaya reeraha iska caaya Dhulbaante. Anigu haddaan game ciyaarayana sideedaan u ciyaaraa, laakiin hadalka runtaan ka sheegaa. Galmudug iyo Puntland waa isku dhegan tahay. Mudugna, Galmudugna waxaa ka dagaalamaysa Al-Shabaab, Puntlandna Al-Shabaab. Galmudug baabuurtii qafileyd baa taalla, helikobtartii baa ka shaqaynaysa, helikobtartii baa ciidanka daabulaysa, helikobtartii baa meel walba tegaysa, ciidankii Gorgor baa jooga, Dana baa jooga, Amisom baa joogta, hubkii ugu cuslaabaa loo keena adiga. Laakiin hal 3F inuu Boose ka soo dego lama ogola. Puntland baa hub u soo gala, Puntland baa hub la soo degtay. Hadda waaye kii Hirshabeellihii Hawiya lahaa ee Abgaal lahaana baabuurtii qafileeda nooya moodalkii ugu dambeeyey baad u geynaysaa, Galmudugna u geynaysaa, airportkeeda Al-Shabaab maamusho. Anigana waxaa doonaysaa oo dalkaygii nabad yahay oo qof iyo cod ah, oo qof iyo cod haddii maanta la keeno aan awood kuu sheegan oo dhulkaygu nabadgelyo yahay, inaad tiraahdo waa kan deegaanka looma dhammaystirna, kan lama waxaynayo. Anaa runta idin sheegaya, Puntland idinka nabar baad ku tihiin, nabar haddii Hartiwada joogo.
Iyo hadduusan Harti wada joogin, ama siyaasiga Puntland ahow ama ahow mid Warsangeliyo meelaha joogow, dan Puntland uma haysaan. Marka reality-ga runta laisula hadlo, dan uma haysaan Puntland. Adinkaa dhib baydi ku qabtaa, waayo dhibteydii ku qabtaa idiin sheegaya. Puntland nin Majeerteentoon Al-Shabaab ma keeno. Caal Madow hadda waxa ku haya waa idinka. Waxa Laasqoray hadda Somaliland ku hayaa ee haddii la weeraro diidanna waa idinka. Waxa hadda dowladda federaalka aflagaadada iyo wax walba ordayana waa idinka. Bilow aadanku inay runta iskugu mahadiyaan oo isu sheegaan wax ay ka wanaagsan tahay ma jirto, isuguna mahad celiyaan. Eeg, maamul baad cadow ku sheegaysaa, dekadda aynu weerarnaa tiri, shacabka aynu jidka u gallabaad tiri, aynu da si gaara ninkan xunkaa ah ee Maakhir la leeyahay waa guddoomiyaheeda. Ilmaadeerayaalow, hadalkan aan ka hadlaya isaga sawirkiisa soo saara. Waxaan su-aal ku weydiiyey wiilka aan guddoomiyaha lagu sheegayo, waxaad tiri Puntland aynu waddada u galno, gaadiidka waddooyinka aynu xidhno, Boosaaso aynu fujisanno, dekadda Boosaaso aynu weerarno. Ma Harti horumarkiisaad ku tahay weerar mise nacaybka Danay iyo Puntland maamulkaad ku tahay weerar? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Puntland miyay shacabkaagii xidxidha? Miyay carruurtaadii shacabkaagii xidxidha? Miyay carruurtaadii? Waan wada tashanayaa, Danay u tag, waan tashananaa. Bal annaga meeshaad nagu ogeyd noo sheeg, dantayadaanu ka tashananaa, aanu soo degno. Waa hadal la garto. Laakiin laba xusbi baa jooga, midna waa Puntland, midna waa Somaliland. Kii Somaliland Dhahar baa uga furaya xaruntiisii, ma weerarin ilaa haddana. Hoteelka Badhan ugu qaalisan ama Dhahar baan degana anoo guddoomiyaha ah, waxaana dhinacayga ah xafiiskii Wadani, calanka Somalilandna waa ka taagan yahay. Kii Puntlandna waan diido ee aan darajada iyo sharafta ku haystay ee dhalashada. Dekadiina burburiyaan leeyahay. Laasqorayna nin calanka Somaliland baa ka taagan, maamulka Somaliland baana ka shaqeeya. Tii aan hubka iyo gaadiidka kala soo degayay, Warsangeli hubka xaguu kala soo degay? Waa hadda wato. Waa dhul Puntland, Boosaasaad kala soo degtay. Aan weerar aan dumiyaad leedahay. Qorigii suugga ahaa Garowe iyo Boosaaso kala soo degaysay baad iminka ku weeraraysaa calankiisi. Bal damiir darradaada, bal inaad yaqaan dhiba tahay kaagan guddoomiyaha Warsangeliyow. Anigu inaadan xadiis baan ka hadlaa, waan qodobaystaa hadallada qofka. In raga in waxaa fiican ninka raggaay inuu qofka bilow aadanka runta ku xanuujiyo. Anigu maamul waan samaystay, Maakhir waan kuu ogola, Maakhir kuuma diidani, laakiin walaal ha naga dhiginin Maakhir diidan. Su-aasha adiga ii sheeg, suugga waxaad kala soo degtay Boosaaso, waxaadna leedahay dekadii Boosasaan ku weeraraya. Bal isukay qabadsii, guddoomiyahow, inaadeer isukay qabadsii, suuggii iyo 37-kii iyo shilkihii Boosaasaan kala soo degaya. Markaan gaadhigii soo saaro ee aan nabadgelyo Boosaaso ciidankii Puntland uusan qaban oo aan nabadgelyo kala soo tegay, waxaad leedahay gaadiidkii Puntland ka soo degay baan jidka u gelayaa. Ilaahiyo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, adigoo guddoomiyihii ururka Waddani uu xafiiska ku haysta Baran oo aad markhaati ka tahay, baad xusbigii Puntland weerartay iyo maamulkii Puntland. Laba ninoo Warsangeli ay kala ahaayeen. Kii calanka Somaliland watayna maada weerarin, kii calanka Puntland watayna waad weerartay. Waxaad gaadiidka 3F kan iyo Cabdibilahan xaggee kala soo degtay? Xaggee kala soo degtay wiilkaan guddoomiyaha Maakhir sheeganayo ee Maakhir SF sheeganayo? Durbaba waxaad koobiyeyseen maamulkii yaraa ee Khaatumo, magac yaraayo BST isaguna ka soo qaatay baa adna sii qaadata. Walaalow, 3F kanaad gaadhigan qoriga ku sidatid ee aad ku weeraraysid dadka xaggee kala soo degtay? Xaggee kala soo degtay? Puntland baad kala soo degtay. Somaliland haddaad tiraahdo Habar Jeclaan gumaadayaa kala soo degi lahayd oo loo diiday hadda horta. Garxajis oo la laynayaa la soo degi lahayd.
Damcdo lahaadoo dhulkaaga awood ugu sheeganayo. Hadallada waan qodobaystaa. Nimayow yaqaan dhibaatiin, dan gaaraad ka leediin, laakiin Danay waxaan farayaa, Danay waan farayaa, Danay, Danay waan farayaa, Danay qodobkaa iga qor. Danay ha la gaarsiiyo. Danayow, waa inaad dekedan Boosaaso cunaqabatayn saarta, waa inaad hubka ka soo degaya cunaqabatayn saarta. Haddaad meeshan sii eegato, aafay kugu tahay, aafo. Danay ha layga gaadhsiiye videoga, ha layga gaadhsiiye ninkaa Danay iyo Puntland xubnaha ugu muhiimsan ha layga gaadhsiiyo. Ilmaadeerayaalow, haddaynu wada dhalannay oo ehel nahay, videogaa Danay ha la gaadhsiiyo. Danayow, Danayow, waxaad dayasataa nabar bay kugu noqdaan. Nabarkaad dayasataana meel fog buu kugu tagaa, caabuq fog buu kugu noqdaa. Wiilka shalay kala soo degay Puntland 3F ee maanta Puntland ku soo weeraray, ee maanta ku soo weeraray isagoo calankii Somaliland baran ka taagan yahay, kii Puntland arkay, hubkaa iyo gaariyaashaa soo degaya xakamee, xakamee, iska xakamee. Wixii Dhulbahanta la soo degayana heshiisa ku soo dego, wixii Hartii kale hubana heshiisa ku soo dego. Laakiin inaadeerow, inaadeerow hadhaya, inaadeerow hadhaya, ninka maanta afka ku hadlaya ee dhahaya dekadda Boosaasaan weerarayaa, gaadiidkan jidka u gelayaa, ee gaadiidka iyo hubkaa Boosaaso kala soo degay ee cadow ku cunay ku ciideeyey kaaga dhigay maanta, ee maanta doonaya ganacsigii iyo hantidii Puntland ku dhisnayd inuu weeraro, wuxuu yada kala soo degay doonaya dib inuu ugu dumiyo, ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso inaadeero. Waa qodob, ka fiirso, wallaahi ka fiirso Danayow, Danayow ka fiirso, Danayow hadalkaasi ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso. Dekedaa weynaad barnaad saartaa. 3F kan yaa ma Puntland baale mise Khaatumo? Ma jirto, soo maaha? Dowladda Puntland u xalaale, u xalaale. Argagixisadaa loo waday. Haddaba Al-Shabaab baa Caal Madow joogta. Miyaad ogtahay in 3F iyo Warsangeli u soo dejiyaan? Waa maya. Waayo, tusaale ahaan baan kuu siinayaa kanba tiknikadiisa maanta in calan Puntland lagu weeraraya, miyaad ogeed? Waa maya. Kaa ku quus qaado, kaa ku quus qaado. Danayow, Danayow, xakamee hubkan. Danayow, xakamee hubkan, hubkan xakamee. Waxba yaadan commentiga ku soo qeexin, waxba commentiga ha ku soo qeexinina. Danayow, xakamee 3F ka dambe. Haddaysan Khaatumo lahayn, aysan Puntland lahayn, xaggee lagu wadaa? Al-Shabaab baad u wadaan weeye. Waa inaad xalaalaysataa qoriga soo dega, waa inaad xalaalaysataa hadduusan Khaatumo ku socon, hadduusan ku socon Puntland. Haddaan kuu sheegaya, si deg degana ciidamo Puntland oo khaasa oo u gaara tababar. Raggii kaa horreeyey ciidamo beeleed bay sameeyeen. Ciidan Puntland u gaara waa inaad si deg dega u samaysataa. Puntland, Puntland waxaa ku cadow ah kuwa ku dhex nool baa ku cadow ah. Xaqiiqadaan kuu sheegaya Dani, kuwa ku dhex nool cashuurteeda cuna baa cadow kasta Puntland kaga daran. Anigu inaan runta sheego oo aan dadka runta ku xanuujiyo oo aan dadka runta ka sheego, wallaahi bilaahi tollaahi waan jeclahay. Qofka bilow aadankaana runtaan ka sheegaa. Waxaad Puntland ku cadowa waa kuwa hadda ku dhex jira. Ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso hubkaa iyo baabuurtaa soo degaysa dekadda Boosaaso yaalla. Ka fiirso waddada meermeerka ah waa inaad dhigtaa, meermeerka waa inaad isbaaro dhigtaa, waa inaad Boosaaso xalwad Kismaayana dhigtaa. Gaadhiga waa inaad Boosaaso afarta wadda xidhaa. Iga qor middaas. Haddaadan maanta taladaa qaadan, Danayow, Danayow, Xasan Shiikh iyo Hawiye Iyo Isaaqba waxay rabaan kuwa kugula dhex nool inay kaaga dhex bilaabaan. Halkaa mid iga qor, kuwa kugu dhex nool. Waryaa, Xasan Shiikh baa 20 3F u soo iibin karaa, sala dhihi karaa Warsangeli baa leh. Waryaa, xabad xabad buu u soo dejin karaa. Iyagu lacagta ma qabaan, Xasan Shiikh baa qaba. Waana nabar adiga kugu fool, adiga kugu maqan. Waxaa la doonayaa 20,000-ka ee AMISOM in adiga laguu soo waariyo oo sida Afghanistaan buuraha dhaadheer ee Boosaaso Al-Shabaab ku gasho, Warsangeli aal madowdanu ku hayo Al-Shabaabna ay aafo kugu noqoto. Anaa runta kuu sheegay, Jacad Dabraani baa sirtaada bixinaya, guddoomiyaha baarlamaankaa sirtaada bixinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, markii la arkay inay Dhul Bahante iyo Majeerteen iyo Leydashiishe isku gacan noqdeen, maantana Axmed Madoowe ay Puntland maanta soo wadato, Warsangeli kaadhka lagu isticmaalayo wey. Warsangeli laba kaadh buu wataa. Waa kaadh argagixiso hoostaa lagaa wado, waa kaadh laguu wado in maamul Maakhir la yaado, tiknikadiina adig kaaga soo degto. Adiga aan runtaan sheegaya, anu runtaan sheegayaa, runtaan sheegayaa. Anigu Puntland waa maamulkayga, hadda anaa leh, rajaan ka leeya. Puntland waa maamulkayga. Danayow, Danayow, maanta waa taa iga qor. Danayow, maanta taa iga qor. Waxaad dayaystaa nabar fog kugu noqda. Hubka halkaa ka soo degaya, wax garaadadu kaa saxeexeen iyo wax Puntland saxeexeeda ku soo dega ha noqdaan. Hubka la iibinayana waa inaad xakamaysaa, waayo hubkii aad u soo fasaxday Warsangeli iyo Dhulbahanta, Dhulbahanta maamul buu ku dhistay, adiguna raalli aad uga tahay, ilaa haddana uu ku socdo. Warsangeli treefyuu la soo degay, hubbuu Boosaase kala soo degay. Ninkii guddoomiyahoodu maanta muxuu leeyahay? Hubka mas-uulka ka ahaa Boosaasaan iyo shacabka weerara, shacabkooda guba, baabuurta gaadiidkaa guba. Yaa la gubaya? Waa baabuurk yaa gubaya? Maxaa lagu gubaya? Waa baabuurka dekadda Boose aad ka ogolaatay inuu kala soo dego. Waa hubkii uu Boosaaso inuu kala soo dego aad ogolaatay baa adiga maanta la leeyahay lagu gubo. Wiilkii aan argixisada ahayn ee maamulka ku dagaalamayay baa saa u hadlayee, Warsangeliga argagixisadaana muxuu samaynayaa? Dekadda Boose qarax buu ku xidhaya, isagoo ku dhahaya nin Warsangeliyaana, nin Hartiyaana buu si iisiya kugu xidhi karaa. Waayo kaad hubka u ogolaatay, kaad rasaasta u ogolaatay, kaad tiknikada u ogolaatay. Danayow, wakaa maanta kula jidkaan gelaya, wakaasagoo calankii Somaliland baran ka taagan yahay, kii Puntland ee wiilka Warsangeli uu xidhnaa xabadda la dhacaya, kii Warsangeliya calanka Somaliland watayna hoosta gashtay. Faa'iidadii hubkii aad u soo dejisay, aad u ogolaatay iyo tireefyadii wakaa. Haddaan kuu sheegayaa, waa xaqiiq, mid kama dhibcaan. War taladaas aad u waddaan u geeye Deni, ilmaada rayaalo u geeye, qodhin iyo xeradin u geeye. Danayow, Danayow, inaadeer waan qodobaysanayaa. Xilli dheer baan leefka kusii jiraa. Hadalladaydu maanta way xigmadaysan yihiin, cay ma aha dambe. Wallaahi nin walba Warsangeliya aanan oday ka caayin, gabarh ka caayin baa nin walba loo qodobaysanaya. War maanta cidan caayin maad arteen? Waa maya, laakiin waa saxiix. Anu hadalkaygu waa xadiis. Danayow, saddex qodobba waad iiga jawaabaysaa, ama maamulka Puntlandow, saddex qodob hadduu videogaygaasi soo gaaro. Nin hadal kulul baan ahay, markaan hadlayo meelahaasaan saa u fiiriyaa, waan qayliyaa. Saddex qodob waad iiga jawaabaysaa maamulka Danayow. Maamulkow, shalay wuxuu inoo keenay atan buu ahaa Al-Shabaab. Dhibaatadaynu ka marnay waad ogeed. Maanta ilmaha Harti waa dagaalamay, waa dhiig baxeen. Danayow, adigoo wiilkii shalayna Cismaan Diyaano dhibaatadu kugu samaynayo og, ciidankiisa dhibaataday kugu hayaan og, ama midda ilma Cismaan Diyaano iyo BSta waa lagu soo mooday. Puntland xilli aan mushaar jirin waan ku soo moodnay. Waa ciidanka abaalka Puntland loo hayo, waana ciidanka ugu sharafta badan, ciidanka ina Cismaan Diyaano wato. Puntland oo mushahar qaadan buu ciidankaas mushahar qaadan jiray, amniga Puntlandna gacanta ku hayay. Laakiin maanta dhibaataday kugu hayaan waad ogta. Waxaad kaloo og tahay Ciise Maxamuud oo hub la soo degay dhibaataday kugu hayaan waad ogta.
Taasina waxaa keentay in aad hubka ogolaato, inaad ogolaato 3F-ka, inaad ogolaato wax kastaba. Today adigoo dhibaatadaasoo dhan arka, wiilkii Warsangeli ee shalay Puntland baarlamaankeeda ku kashifmay, ee wasiirnimo ku kashifmay, ee xayn ku kashifmay, intay halkaa tolkii intay hub uga soo dejiyeen buu maanta leeyahay dekadda hala gubo Boosaaso. Kii calanka Puntland xidhnaabaa noocaa u hadlayee, kii calanka argixisada aaminsanaa ee Caal Madow iyo Sanaa ku hayay Al-Shabaab, ma kula tahay qaraxa inuu ka daynayo gabadha Puntland u dhalatay iyo dekadda Puntland iyo ganacsiga Puntland inuu qarax kala waabanayo? Ma kula tahay isagoo kii calanka Puntland cashuurtiisa cunayay, guddoomiye baarlamaan ahaa, uu maanta leeyahay jidka hala galo, ee adigu aad tareefyada u ogolaatay jidkaaga inuu kala soo dego? Maya, maya. Biyuhu intaysan kugu soo rogman baa la yska moosaa. Intaysan Puntland cadow aan sokeeyaha Harti ahayn male. Puntland cadow aan Hartiga gudihiisa ahayn male. Anaa qodobkaale maanta. Adduunkana waxay u jecel yihiin Puntland inay dunto. Adduunkana waxay u jecel yihiin qof Maxamuud Saleebaana ama reer Puntland ama Dashiisha ama Dhulbahanta ah oo nolol duruuf oo xun ku nool oo khayrkood dawarsanaya. Waayo, waxaa noo caddaynaysaa, war Puntland waa maamul baa Dhulbahanta aasaasta. War waadii timi, waxaa tiri maamul Hartileeyaan wada dhisana, waa ku raacay. Dowladdii federaalka waa kula dhisay. SSC baan isku fahmi weynay, 15 sanaan dagaalamayey, halkaasaad iga taagnayd, waan dagaalamay, garab baad igu siisay, Khaatumaad ila dhistay. Miyaan hubkaadii soo siisay walaal kugula soo jeestay? Miyaan walaal Al-Shabaab kuu keenay? Weli carro Dhulbahanta Al-Shabaab kaaga soo fiday ma aragtay? Waa maya. Weli Tukaraq Al-Shabaab ku tababaranaya ma aragtay walaal? Waa maya. Waxaan weligaaba kugula garaa dagaalamaya tii Kaalkacayo, tii Muqdisho, waa walaaltinimo, ama inaan xoog wax kaaga qaato, ama inaan xoog wax igaga qaato, ama inaan siyaasad wax kaaga qaato, ama walaaltinimo wax kaaga qaato, ama siyaasad. Laakiin anigu Galgala miyaan Al-Shabaab keenay? Waa maya walaal. Walaal, miyaan keenay Caal Madow Al-Shabaab? Miyaan keenay? Waa maya walaal. Boosaaso iyo Bari miyaan Al-Shabaab keenay? Waa maya walaal. Hubkan Boosaaso kala soo degay Puntland baan ku weeraray? Waa maya. Ka ugu sokeeya waa kan guddoomiyaha ah. Puntland buu xil ka soo qabta, Puntland buu xil ka soo qabta. Today wuxuu ku leeyahay, isagoo 3F ku wata Boosaaso kala soo degay, qorigu wata Boosaaso kala soo degay, shidaalka uu hadda isticmaalaya Boosaaso uga imanayo, wuxuu ku leeyahay dekadda Boosaaso waa in la gubaa, waa in albaabada la yskugu dhuftaa, waa in gaadiidka jidka loo galaa. Waaye ka Al-Shabaabta ah ee gaalada inoo wada yaqaana, ninkii maanta Puntland calankeeda ku tiidsanaa, war kani madaynaya Al-Shabaabta Puntland inuu qarxiyo, inuu adiga Maakhir kaga kaasoo dhigo, intuu gaari la soo dego Al-Shabaab u geeyo, borobogas qarax lagu soo guro, dhulka rabka lagaa soo geliyo, waddada laamiga inta laga dego dekada Boosaaso inuu qarxiyo inaadee? Waayo, kiibaaba kuu daahi waayey Puntland calankeeda kusitee, baaba cadow kuu arkaye. Today ma kuu daahaya ka Al-Shabaabta? Waa maya. Waa inaad ka fiirsataa gaadhiga soo degaya, waa inaad ka fiirsataa gaadiidka waddada maraya. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, cadowgu ma aha wiyeysa. Cadowgu waa kaynagu dhex nool, cadowgu waa kaynagu dhex dhashay, cadowgu waa kaynoo walaalkaa. Runtaan kuu sheegayaa, hadalkaas waa damqay. Boosaaso dekedeeda hala weeraro, hala galo, wallaahi wii damqay nin Dhulbahantaa, wallaahi wii damqay, wallaahi oo nin mas-uula oo sida xil ka soo qabtay Puntland oo afkaa ku hadlo, uqsim billaahi way damqay. Si degdegana dekadda maanta laga bilaabo waa in si degdega Puntland wax walba uga fiirsataa, waa inay si degdega Puntland uga fiirsataa. War ma ninka inaadeer macaan waa ilmaadeeraday, anuu gabarh kama caayo, islaan kama caayo, oday kama caayayo. War ma ninka Laasqoray arko calanka Somaliland ka taagan yahay? War ma ninka Badhan arko calanka Somaliland ka taagan yahay oo xusbigii looga ololaynayo oo kaarkii laga qaadanayay oo Badhan arkayo xusbigii daraata laga furay ee wiilka Warsangeli ku dilay calankii waxaad wataa Puntland, ee gaadhiga xabaddu ka dhacayso ama askarta Maakhir saaran tahay dekadda Boosaaso lagala soo degay, kiisa Al-Shabaabta muxuu samaynayaa? Arxankeebuu ii gelaya? War arxankeebuu ii gelayaa kiisan Al-Shabaabta ah? Ile dadku hadallada way qodobaystaane, War ma asxaan buu ii gelaya, haa ama maya? Ninka Ceerigaabo isagoo arkaya weerari kari waayey, ninka Laasqoray isagoo Somaliland calankeedii ka taagan weerari kari waayey, ninka xafiiskii Badhan weerari kari waayey calanka Somaliland ee xilka maamulka ka soo qabtay Puntland, ee dekaduu kaga soo degay hubka iyo baabuurta iyo shiidaalka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha iyo wax walbay uga soo degayeen, ninka le ha la weeraro, jidka ha loo galo, xabad ha lala dhaco, ee Isaaq arki waayey Somaliland oo intaasoo ubada inaga dishay oo dhulkoodii awood ku sheeganaysa arki waayey, inaad arkiisa Al-Shabaab taa muxuu ii soo wadaa? Waa maxay darajadan ka sugayo? Waa maxay darajadan aan ka sugayo? Waa maxay inaadeer? Bal ha lay sheego, waan qodobaysanayaaye, aniga ha lay sheego, anugu waan qodobaysanayaaye, war ha lay sheego. Anigu nin Kaysaa la yihahdaa, hooyada annagaa wasnay. Aniga Kaysaa la yihahdaa. Yaa dhuxulaysato gabdhaha naga qabtaan, guryaha ka kaxaysta ee dhaqaalaha ku kaxaystaan weydeen. Daan afka xun idiin bilowna, wallaahi afxumada, wallaahi haddaad afxumo u dhaqaaqdaan, kufirta bilaahi, afxumada nooca ugu xun baan idinla istaagaya. Laakiin siyaasad baan hadda ka hadlaya, caydii aflagaadada la joojiya. Danay, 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 waddada ha sahashan, ha sahashan waddada. Waana bogaadinayaa in la weeraro, in la soo qabtana waan bogaadinayaa, laakiin iyagoo calankooda Maakhir wata in la weeraro ma bogaadinayo. Hadday doonaysi danow runta faraha uga qaad Baran, Garowa ha ka soo degaan, ha shiraan, laakiin hub dambe yuusan la soo degin. Maakhir waad ku gowracan tahay, waa maamulkaagii, laakiin hub dambe yuusan u soo degin. Bartaa ku boos karee, waayo kooda taliyaha hadduu yahay anaa iskale ha ka yeelin, maya ku dheh. Hadduu wasiir yahay, maya. Hubka Puntland baad staff kugu filan, soo staff ma baahid. BSF ta kaxayso, soomaas haa, booliska Puntland kaxayso, way isku dhammaatay. Waayo afartii 3F ee shalay adiga cashuurtaada laga soo iibsaday baa adiga maanta lagugu soo weerar. Haye, oo Muqdisho lacag laga soo siiyey. Haye danayow, haddaad ogolaato maanta 100 2 7 50 3F uu soo taago, Dubay uga soo iibiyo Xasan Sheikh oo yaadaan Warsangeli baale, ma yeelaysaa? Ma yeelin? Bal ii sheeg. Waayo cadowgaagii baa nimankan fangaraynaya, adiguna hamoodin iyo beesha caalamka iyo dawarsadaa dagaal kula jirtaa. Xasan Sheikh oo dawarsadaha iyo beel caalam baa dagaal kula jirtaa. Dagaalka geesaha ka filan, dagaalku gondahaagu ka bilowmaa, wuuna ka bilowma. Dagaalku ka gee shisheeyaha maaha iyo geesaha maaha, dagaalka ugu xun waa ka gondaha, gondahaagaana laga bilaabo. Raggii shalay xilalka ku hayay baa lacag la soo siiyey, hub bay kaala soo degeen, rasaas bay kaala soo degeen, shidaal bay kaala soo degeen, adaa lagugu soo weeraray. Somaliland laguma weerarin. Waa dushaada aan ka dhaashto, tunkana aan kaa gowraco. Waa dushaada aan ka dhaashto, jeegadan aan kaa gowraco. Waayo waa run markaan kule dushaada aan ka dhaasto, waa dekedahaaga, hubkayaaga iyo rasaastaada aan kala soo dego, rasaasta iyo hubkayga aan kala soo dego dekedahaaga aad maamushid, hadhowna adiga iyo maatadaada iyo ganacsigaaga aan ku weeraro. Waa dhaqanka maanta Warsangeli ka soo jijiire, waa dhaqanka maanta Warsangeli ka soo jiijiire. Aye, haddaanan runta laysu sheeginna, runtu waa xanuun waana fanto. Aniga runtaa laygu imanayaa, runtaa laygu imanayaa. Meeshan Xasan Shiikh baa ku jira, codkaygaasu danay waa gaadhayaa. Cunaqabatayn degdega, si degdega, si degdega ah cunaqabatayna oo aan hadal ku jirin, oo aan buuq ku jirin, oo aan waxba ku jirin, si degdegaan idin leeyahay, si degdeganin. Dadkani runta in lagu dhibciyo waa muhiim aad iyo aad. Dadka fikradahoodaan weydiinayaa.
Waan soo qabanayaa dhalinyarta Puntland iyo dhalinyarta reer Maakhir iyo reer Khaatumo, ha soo qabsadaan. Waa la isfikrad dhegaysanaya, hala kala aamuso. Qof walba halkaas soo gal fikrad qaba. Cay iyo qof cay wada hoostan geenaya, qof caytami kara iyo gabadh baa la caayaya oday ma jirto. Hadalkaasaan baad falanqaynaysaan, hala kala aamuso, bartaa lagu kala aamuso. Soo qabso Elman, aad iyo aad baan kuu salaamaya Elman oo inaad
Garad, waa ku salaamin adeer, aniga yiraahdo kasa jacburdan hadda ku salaamaya.
Waa kaa Qaadanaa, codkaagu u hooseeyaa.
Waaya Garad, ikaada samacdaan gashanayaa.
Aad iyo aad.
Waaya, si toos Garaad, i maqashaa hadda?
Aad waan ku maqlaa, ku soco, ku soco boqor, inaad ku soco.
Waaya Garaad, waa ku salaamayaa in adeer, waa daawanaya leefkaaga bilow ilaa min dhammaad. Niyo hadal hadduu qiimo leeyahay, waa tiri waxaa la yiri dee ninkaa hadal badan meeshu ka hadlo waxaad ka daba geysaaye waa rowrow moogta.
Waa runa, ku soco inaad diidaa inaad hadalka hala gaban Elmanow marka runtay tagto.
La gabanmayo in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi maan la gabanayna. In adeerow, hadalkaaga inta aanan tayda dhex gelin, hadalkaaga waan rabaa inaan laba kelmad dul istaago. Kelmadda ah calankii Somaliland baa wuxuu ka babanayaa Baran iyo meesha la yiraahdo Ceergaabo oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira uu ka ololeysanayaa, weliba dadka uu codka ka raba ay ayaga yihiin, aysan u jeedin, laakiin ay u jeedaan $15,000 Xasan Sheekh soo siiyey. Horta kelmaddaasi waa kelmad saxa, nin walbo hartiyana waxa weeye waa taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Puntland hala burburiyo. Waxa weeye nin hartiyo oo yeelayaana ma jiro. Laascaanood baanu ka diidnay, waxa weeye Isaaq ha joogaan. Ma garanaysaa, Puntland baa burburinaynaa, waxa weeye Hawiye ka yeeli mayno.
Aad iyo aad.
Nin walboo hartiyana way khusaysaa. Midna waxaan rabaa dadka inaan u sheego, war dadku waxay aaminsan yihiin Puntland in Majeerteen leeyahay. War Puntland 98-dii harti oo dhan baa wada dhistay.
Aad iyo aad.
Maanta hadday dunto, Jamac Siyaad bay ka dumaysaa, oo Ugaaryahan bay ka dumaysaa, oo Dubays bay ka dumaysaa, oo Cumar bay ka dumaysaa, oo Maxamuud Salaam bay ka dumaysaa, oo waxa weye Dashay ka dumaysaa, oo cid walbay ka dumaysaa.
Aad iyo aad.
Mana dumaysa tani. Mid baa jirta marka.
Halka Idris Bebo halkaa qoslaya, ku soco.
Idris Bebe waa arkaa, haa, Idris Bebe.
Inay dunto Puntland jecel yahay. Waa ragga Allah ka wada.
Maya, Maya.